Daawadayaasheena qiimaha leh, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, waxaad hadda kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno Mudane Cabdulaahi Raage Xuseen oo hore uga tirsanaa golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Mudane, waxaanu la soconnaa in haatan baa gebagabay guud ahaan marayso maamul sameynta gobolada dalka Soomaaliya dhinaca federaalka ah. Waxaana beryaha hadda ugu dambeysay lagu howlanaa maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Hase haatee waxaa jirtay in arrimo badan ee markaa carqalada ama meelo qaarkooda ay kasoo baxeen intaan la gaarinbo dhamaystirka iyo maamul sameynta goboladaasi dhexe. Adigu mar haddii aad ka tirsanay, hore uga tirsanayd xildhibaanadii golaha Soomaaliya, waa sidee bay wax uga socdaan umuurta maamul sameynta gobolada dhexe?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin walooyinkiina warbaahinta, gaar ahaan TV-ga qaranka. Aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan. Arrinta maamul sameynta gobollada dhexe way socotaa, caqabado badanna way hortaagan yihiin, oo midna ay si dabiiciya u imaanayso, shaqada ka dhex imaanayso, midna la abuurayo oo dad gaarihi ay samaynayaan, ay abuurayaan, midna aan dad badani fahamsanayn micnaha maamul samaynta iyo federaalka iyo qaabka wax u soconayaan iyo hadda halka la marayo, berri meesha la tegayo iyo meeshii lasoo maray, dad badan oon fahamsanayn oo barnaamijkii ku dhex jira. Intaabuu u qaybsan yahay. Hakad iyo buuq iyo xoogaa maaragtay in la isla jahayn waayo qaabkii loo wajihin lahaa dee maamul samaynta ku badan shirka Cadaada ka soconaya maamul samaynta guud ahaan. Marka ka soo qaato, waxaan u kala qaybinayaa horta fahamka dadku inay fahmaan barnaamijka maamul samaynta iyo federaalka macnihiisa iyo doorka dowladdu ku leedahay iyo waxaa hadda soconayahay awoodda ay leeyihiin. Taas baan marka hore rabaa inaan horta dadka aan u sheego. Waxa weeye, maamul u samayntu waa in la helo deganaasho iyo in isku filan deegaan ahaan, cadad ahaan iyo barnaamij ahaanba, deegaan isku filan in la helo si uu uga qayb qaato waxa soo socda oo mustaqbalka tirakoobta, kilomitirka, mataqaanaa, ka qayb qaadashada dowlad wanaagga, soomaalinimada. Sidaa in la helo kudlado u dhisan si loo helo dowlad xooggan oo Soomaaliya oo dowlad dhexe leh. Ma ahan in wax la kala qaadan karo, waxna la kala qaadanayo. Waxaada lahayna heli maysid, waxaad leedahayna ma weynaysid. Marka horta dadka buuqa badan samaynaya iyo dadka buuqa badan ku dhex wareersan waa in ay horta fahmaan inta laga rabo maamul u samaynta. Maamul u samaynta waa in meesha hoggaan haga, nabadgelyo gaarsiiya, dhaqaalo u sameeya deegaankan loo doortay, dabadeedna tirakoob gaarsiiya, dastuurka soo soconaya in la ansixiyo iyo in la diido gaarsiiya. Shaqadaas baa horta maamulkan in loo sameeyo ay tahay. Maamullo samaysma baa jira, kuwa aan samaysminina way jiraan. Maamulka ka soconaya, shirka ka soconaya gobollada dhexe ee Cadaada ka furan, waa in laga daayaa kow in lagu dhex gorgortamo oo ayadoon shirki la ansixin, oon dastuur loo samayn, oon doorasho la gaarin, oon barnaamijkiisii odayaashiisii la xulin, oon ergadiisii la xulin, oon dastuurkiisii la ansixin, in qolob ku loolanto inay ayagu madax noqon doonaan.
Haddaanay madax noqon dooninna aan shirku habsami u socon. Mardo waa inay ka waantoobaan. Waa siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo dadka ku dhadhow labadaas waa in ay horta marxaladdaa joojiyaan. Waa in la madax banneeya guddiyada, odayaasha, dadka in wax samaysmaan doonaya, laakiin aan rabin in hebel iyo hebel iyo hebel haddaanay soo baxaynin waxba ma soconayaan. Waa horta taa waa kow, waa in laga digtoonaado. Marka labaad, waxaan u iftiiminayaa muranka cusub, heshiiskii Garowe, Puntland iyo Mudug xaaladeeda ku sugan baan rabaa, walow hadda ka hor aan caddeeyey federaalku inuu yahay rabitaan oo aanu khasab ahayn, walow hadda ka hor aan warbaahinta u sheegay.
Federaalkii waxaa loo qaatay in ninkii koox meel ka hogaamiyaaba uu madaxweyne yahay, inuu dowlad yahay. Marka madaxweyne madaxweyne iyo baarlamaan baarlamaan iyo wasiir wasiir ma ahan saxa ma ahan. Marka kuma eedeynayo dowladda, qayb ka mida shacabkaan ku eedeynayaa, qayb ka mida waxaan ku eedeynayaa barnaamijka federaalka oo asaaskiisa aan Soomaalidu keenin, laakiin loo dhiibay. Xataa dadkii loo dhiibay waa dhinteen intaan ka ogaa. Shan ka mida dadkii loo soo maray ee Soomaalidu ku fiican tahay inaad gobolaysi noqotiin, inaad federaal noqotiin, inaad aad ku fiican tihiin, naga qaado oo laga soo qaaday. Xataa dadkii soo qaaday inta badan aniga waxaan qiyaasayaa inay, Allah naxariista, inay dhinteen baan qiyaasayaa. Marka shaqa aanaan lahayn oo dadka shacabka ahu lahayn oo aan dalka Soomaaliya lahayn baynu qowsaar ka nahay. Waxaadan lahayn haddaad qowsaar ka tahayna shaqo fiican kama qaban kartid. Laakiin dowladda hadda jirta ayadaa laga rabaa tallaabooyinka ay qaaday, heshiiska ay ku shaqaynayso ma burburi karto, laakiin waa inay gaarsiisaa dadku xilli uu u bisil yahay dastuurka inay ogolaadaan, inay federaalka ogolaadaan, inay diidaan, in ay maaragtay maxay ahayd barnaamij ayaga laga rabo inay soo diyaar gareeyaan. Marka heshiiska ay hadda ku shaqeeyaan dowladda federaalka waa heshiis lagu heshiiye, dastuuri maaha. Marka heshiiskaas waxaa laga rabaa wax saxa inay dadka hor keenaan. Dad badan oo ayaga hor taaganaa jiraba oo aanay ku eedaysnayn dowladda hadda shaqeynaya, hay-adaha dowladdu aanay ku eedaysnayn, tii hadda ka horreysay aanay ku eedaysnayn, mid kasii horreysay aanay ku eedaysnayn. Laakiin xilligii federaalka iyo 0.4-kii waxyaalahaas waxay ahayd xilli aynaan jirin oo wax la uruurinayay. Xilligeeday lahayd, waqtigeeday lahayd, raggeeday lahayd.
Haddana waxaan leeyahay oon ku soo celinaya, waa rabitaan. Federaal haddaad maqasho waa rabitaan, qasab maaha, waa masaalaxa, waa xagga maxaan ka helaya, xaggase maxaan ka helaya, deegaankayga yaa wax u qabanaya, yaase wax u qaban doonin. Marka masaalaxa wayn.
Dhinaca hadda aad tiri dad baa ka dhex boodayo halkaas, mataqaanaa intaan howshiiba la gaarin, howlweynihiiba la gaarinba, dad baa dhex boodayo ama maraayadda rabaan durbadiiba inay iska arkaan. Haddaba miyaanu jirin gudyo la sameeyey, odayaashii sida haddaba adigu aad xustay, jadwal miyaan la sameynin oo waxa markaa dariiqad, yani qariidata dariiq sida loo yiraahdo, ama waddo toosan loo sameynin, qaabka ay u dhici doonto in ay tahay cod in wax lagu kala qaato, qofkii markaa ugu cod bato oo dee rabitaanka dadkana ay noqoto isugu imaan doono ama loo soo xulaba, in ay noqon doonto mid qofka kusoo bixi doono marka ugu dambeyso? Maxaase adiga aad u sheegi lahayd dadka hadda aad tuunsan tahay in ay markaa wixii hakin iyo carqalada keeni karaba, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Hadafka aan kaleeya oo dhani waxaa weeye, dadka waan u sheegay, yaanay shirka burburinin, yaanay carqaladaynin, yaanay caqabad ku noqonin wax aan la gaarin. Dad raba inay hadda helaan guddi farsamo oo dastuuriya, dastuuri baan dhihi karaa, waayo waxa dowladdu ogolaato, doorka dowladda waan gaari doonaa, wixii dowladdu ogolaato, maxay International communitygu ay ansixiyaan, dadku ay qabaa'il ku qaybsadeen oo la ansixiyey. Guddigaa cidima bedeli karto, cidima baabi'i karto, cidina ma wareeji karto. Marka waxaan is leeyahay waxaa samaysan oo lagu marka la gaaray in odayaashii la xareeyo oo seminaar la siiyo si ay ugu gudbaan inay ergadii soo xulaan, guddi kalaa la sameeyey, ergo kalaa la sameeyey, qolo kalaa wax xareysay. Marka haddii aanan wax noqon doonin, waxba la noqon mayaan u arkaa. Marka waa in dadku ka waantoobaan shaqada ku haya, waa inay ka waantoobaan oo haddaanan anigu noqonaynin waxba ma dhismayaan, waa inay joojiyaan. Dadka waxaan u sheegayaa iskale mustaqbalka dhismaha danahooda uu yahay in maamul la dhisaa, waa inay diidaan waxa shirka carqaladaynaya, hadduu qof yahay, hadday koox tahay, hadduu musharax yahay, haddii ay koox musharax tahay, hadday odayaal tahay, hadday dad lacag qaata yihiin, waa in ay diidaan oo ay ka abaaraan masaalaxada. Mudug, Puntland iyo Galmudug qaybtii maamulkii muddada soo jiray way sidaad ogtihiin dhinacna taqriiban waa 80% dhulka marka la yidhaahdo bartamaha ama deegaanka. Waxaan u malaynayaa 75% aan dhihi kara haddii aan cabirka dhulalka garanayo. Marka lama dhihi karo maamulkii Puntland ee muddada shaqaynayay hadday dantooda tahay inay xagga raacaan, aniga ha isoo raaceen, waxoodiina ha haystaan, aniga waxaygaan wax ka siinayaa. Caqli ma aha, xisaabna ma ahan. Waxa aad haysatiin baa idinku filan. Maamulka la dhisayaana magaca hadda waa Mudug iyo Galgaduud, walow aanu ahaan doonin oo gobollo kale waaweyn sida gobollada masalan Saacadku ama ma taqaannaa Xarardheere ama Ceeldheer iyo gobollo kale dhismi doonaan oo magac common ah oo magac gobollada dhexe Central Soomaaliya hala yidhahdo, magac kastaa loo bixiyo, laakiin magac common oo intaas ku midoobi doonaan la heli doono. Hadda magaca dhismaya waa gobollada Mudug iyo Galgaduud. Adiga Mudug iyo Galgaduudda adoo haysta waxa kalood raadinaysa ma garan, ma garan. Dastuuriyan dadku waxay ku wareersan yihiin waxaa la yidhi laba gobol iyo ka badan. Laba gobol iyo ka badan micnaheedu ma aha laba gobol iyo rubac, laba gobol iyo ceel, laba gobol iyo tuulo ma aha. Waa saddex gobol ama afar gobol. Nusna ma jiro, rubacna ma jiro. Dowladda ayadaa laga rabaa haddii doorka ay ku leedahay. Waxaan qiyaasayaa inay leeyihiin hadda waa ku meel gaar, mustaqbalkana koonfurta oo raacda maamulka iyo waqooyiga oo raaca maamulka, koonfurta maamulka ay raacayso dhulka horaan u soo tirinay ilaa Jacari Bargaan baan niri horaan aan ugu sheegay, maxay ahayd meediyaha qalabka warbaahinta horaan ugu sheegay baaxadda dhulka, qabaa'ilka dega iyo cadadana way ka badan tahay marka loo yidhaahdo waqooyiga. Ma garanayo marka waxa la raadinayo, ma fahmo. Waxaan u haystaa inay dalaanimo tahay madaxweynaha iyo maamul goboleedyadii Garow ku shiray. Waxaan ka soo qaadaa Puntland iyo madaxweynaha daraasad dad israba markaanay jirin waxaa sax ahayd sida loo sameeyaa sax ahayd. Marka hadda waa in la sameeyaa Mudug iyo Galgaduud. War hadalka bal horta ha dambeeya, xisaabta ha dambeyse, waa in maamulka la sameeyo. Ma jirto hal iyo nus, ma jirto laba iyo nus, ma jirto laba iyo rubuc. Laba iyo rubuc ay qiyaasta noqonaysaa ma jirto. Waa saddex gobol, afar gobol, laba gobol, rubaca ma jirto.
Jawiga guushiro ka dhacayo haatan, ama kangaruw hadda lagu qabto ha noqoto ama kuwo kale ha noqdaan oo haddaba socda amaba socon doona mustaqbalka dhow, shirarka iska aragga guud ahaan gobollada dhexe sidii maamulba loogu sameyn lahaa. Adigu ka siyaasi ahaan sidee baa marka aad u aragtaa barnaamijka hadda la wado in uu sax kula yahay, mise waxaa is leedahay waxbaa qabyo ah?
Waxa ka dhiman waa aqaan. Waxa ka dhiman dastuur male, waxaa ka dhiman dastuurkii baa ka dhiman, waxaa ka dhiman tirakoobtii, waxaa ka dhiman kilomitirkii. Marka waxa dhiman waxay ka dhiman waktigayba la dhiman yihiin. Marka dastuur inaan federaal qaadanayno la ansixiyo, marka kilomitir la xisaabiyo, marka tirakoob la keeno, waktigaasaa la gaari doonaa. Horta waxa aad rabtid haddii wax kaa maqan yihiin iyo haddaad haysatid, war horta hadda wax dhiso, nabadgelyo samee, maamul samee, hogaamiye samee. Markaa kabacdi Ee gaarsii inaad tirakoob dadkaada kusoo bandhigtid, inaad tirakoob dhulkaada kusoo bandhigtid, inaad tirakoob waxaad haysid kusoo bandhigtid. Markaas haddaad siyaado wadidna nasiibka, haddii lagaa wadana nasiibka. Laakiin waxaa weeye waxa dhismaya oo maamulka dhismaya waxau ku dhisnaan doonaa oo ansaxayaa xilliga dastuurka la ansixiyo, federaal marka la qaato, kilomitr marka la cabiro, tirakoob dadka marka lagu sameeyo oo afti la qaado, markaas baa sharci noqonaysa. Waxa dhiman waa garanayaan dadka yaqaano dhanina, way garanayaan dadka ogina, way garanayaan. Waxa dhiman waa dastuurkii, waxa dhiman waa federaal ma qaadanay, waxa dhiman waa kilomitrkii, waxa dhiman waa tirakoobtii. Marka waxa dhiman in hadda buuq lagu sameeyo ma aha. Marka waxaan leeyahay reer gobollada dhexe, shirka dad carqaladeynina, waxaan jirin hauga faa'iidaysanina, dadka been how sheeginina. Haddaad maamul dhisanaysiin dhista, wax la idinka wadaa ma jiro. Haddaad u leedihiin wixiina waa haysatiine kaalaya waxaana nala qaatana, cad inta u dirtiin garawa ugu dira, ma aha wax la idinka wada iyo ma jirto. Haddaad wixiina wax ka dhiibtiin aad rabtiin. Marka waxaan isleeyahay dad ku filan iyo dhul ku filan iyo xisaab ku filan waad haysataan, laakiin waxa waaye dalaal wax doonayaa ku dhex jira. Dalaalka waa in la gartaa oo dadweynaha, odayaasha, siyaasiyiinta, nimanka aan musharaxiinta wax fidnaynaya aan ahayn oo dhan in shirkaasi ansaxo oo hogaamiye lagu doorto oo dastuur ay ku doortaan, nabadgelyo lagu ansixiyo, si dalka dhan isula jaan qaado, waa inay ka shaqeeyaan.
Waa tahay mudane, adigoo raalli ah, marka miyayna meesha jirin sida horeba aad u sheegtayba waa inay jirto baan filayaaba guddi farsamo oo arrintan loo saarayba inuu kala hago. Mar haddii guddi farsamo loo saaray, odayaalna ay kor ka eeganayaan, talooyinkoodana la qaadanaya ayba jiraanbo, waxaan dareemayaa walwal baa lagaa dareemayaa in aad wax tuhmaysid. Marka tuhumkaas yani waxaa isleedahay guud ahaan wuxuu wiiqi karaaba rajada maamul samaynta gobollada dhexe.
Waxaan tuhumsanahay ama cadba haddaadan aniga ahayn ma ahid guddi farsamo ma ahid. Waa horta inaad aniga noqoto markaa guddi, haddii kale dad aniga ay abaan samaysanaya. Marka welwelka waxa weeye dad kasta waxaanay fahmaynba guddiga la qabaa'ilka lagu qaybiyey ee la ansixiyey ee dowladdu aqoonsatay, international community uu aqoonsaday, sharci maahane anigu waxa aan sameeyaa sharci ah meelay ku qoran tahay ma jirto. Marka waxaan leeyahay yaan shirka la burburinin. Welwelka iga muuqda waxa weeye haddaana anigu noqonayn laba waxbaba la dhisma inay qaar siyaasiyiinta iyo musharaxiintu system saas ah inay ku shaqaynayaan ma aha welwel aniga haya, laakiin waxay ka muuqataa dhacdooyinka meesha ka dhacaya ka muuqataa. Marka waxaan leeyahay shirka dadka jooga oo faraha ku haya oo guddiga ka ah oo odayaasha ka ah oo salaadiinta ka ah, ugaasyada ka ah, waa inay diidaan inaan shirka maamul lagu samayn.
Waa tahay
Waa inay diidaan, waa in lagu sameeyaa, waa in la xareeya ergada, waa in baarlamaan la doortaa, waa in dhisme la galaa. Ninkii soo baxayaa soo baxa, ka caqabadeynaya ha ahaato, mid kaloo qarsan ha noqoto, midaan weli isi sharaxin ha noqoto, gabaar ha noqoto, wiil ha noqoto. Horta maamulku waa in uu dhismaa, qofna ka soo baxa. Saa waaye hadafkaygu, ujeedada welwelka aan ka qabaana waxa waaye haddaanan anigu hadda muuqan hadhowdii ma sugi karo, marka maba la noqonayo.
Waa tahay mudane Cabdullaahi Raage Xuseen, mar haddiiba marka haddii aan dhinac kale ka eegno, mar haddiiba lagu guulaystayba halkiiba shirka lagu qaban lahaa magaalada Cadaado lagu guulaystaba, guud ugu dambeyntiiba meen adig kugu muuqan marka hadda aadan u arkeynin inta kalena in la sixi karo?
Sheeg sheega badan uurka kaa shaydaama geliya. Maxaa iska aad mooda inay xoogaa waxaan uga jeedaa dadkii waa la wareerinayaa, dadkii socodkaa lagu badinaya, dadkii damaci baa lagu badinaya, shaqadii baa loo alifayaa. Waxaa hadda mawjad madaxweynihi heshiis Puntland la gala dhul siinaya, dhulka awalba ma aadan haysan, kama shaqey jirin, maamul kuuma ahayn, dhulka kaa maqanon waa qiyaasta waa rubuc. Masaalaxadooda hadday bideen xagga ayagaa masaalaxadooda waa masaalaxo waye. Federaalku wax badan baan warbaahinta ka sheegay, Wax badan baan dad kula hadlay. Maamul samayntu qabiil ma ahane, waxa weeye deegaan iyo masaalaxo weeye. Dhanka kale haddii laga eego Mudug, koonfurta unbaa hadda la yiraahdaa. Dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafo waqooyiga Puntland buu ahaa, waqooyiga Gaalkacyo masalan Mudug. Marka anigu waxaan qabaa in sideedaba loo daayo Mudugta, wax koonfurtuu ku haray koonfurta iyo maaragtay waddanku wuu ballaaran yahay. Koonfurta Gaalkacyo ilaa Jariiban ilaa Ceeldheer ilaa Ceelbuur, mataqaanaa xuduudda ay la leedahay dalka intiisa kale sida Jacar iyo Bargaan iyo Galhareeri ilaa Balambal ilaa Caabud, dhul ballaaran oo dad badan waaye. Marka maamul la sameynayana waxaa lagu qiyaasaa populationka iyo baaxadda dhulka. Marka waxaan qabaa haddii waqooyiga Gaalkacyo Puntland raacdo in miisaanku uu sidaaba kusoo dhowaan karo. Ugu dambaystian waxaan ogeysiinayaa shirka dadka gacanta ku haya oo siyaasiyiinta leh oo odayaasha, ugaasyada dhaqanka, gabdhaha, wiilasha, waa inay diidaan inaan meesha wax ka soo bixin. Waa inay diidaan, waa inay cidda caqabadanaysa yidhahdaan annaga dhammaynayna sug, waa inay yidhaahdaan.
Waa tahay mudane Cabdullaahi, hore intaasoo tafaasiil baadba ugu bixisay. Ugu dambeyntii marka maxaa marka adigu dardaaran ahaan aada usoo jeedin lahayd guddiga farsamada meesha jooga oo howshanito isagana ku howlan, dadaal weynna ka wada, culummada iyo odayaashaba dhaqanka yani guud ahaanba iyo shucuubta ku noolba gobolada dhexe ee Soomaaliya?
Waa midda igu kalifaysaba inaan caawa warbaahinta la hadlo. Waxaan kula dardaarmayaa inaad maamul samaysataan, waa inaadnaan ka tanaasilin, waa maamul. Cidda caqabadaynaysana waa inaad ka joojisaan. Xagga waxaan u laabanayaa dardaaranka dowladda. Dowladdu hadda waxaan aragnaa prime minister wax saxiixa iyo madaxweynaha wax saxiixa un baan aragnaa. Guddiga dastuuriga ama guddiga xuduudaha ama guddiga marka la helo dastuur ama guddiga soo diyaarintaan dhihi karaa soo diyaarinaya xuduudaha iyo tirakoobta iyo qaabka ay isu raacaya, guddiga soo diyaarinaya kama maqal aniga xaggaa la raacaya, xaggaa la raacaya, waayo ayaga ruuxooda xog waraysi badan bay u baahan tahay. Qoladaas marka wasiirada ama prime ministerka ama madaxweynuhuna wadciga markaa jira ee ayaga hadda ay ku shaqaynayaan ayay fulinayaan. Waxay dhisanna inay daayaan, waxa aan dhisnayna ay soo qaadaan oo ay dhisaan. Shaqada ay leeyihiin waayo caqabad weyn bay ku tahay. Waayo hadda masalan ka soo qaad Mudug, markay yidhaahdeen waqooyiga iyo koonfurta maamulka u sameeya, ayagaa laga rabaa inay xoolaha kala soocaan, ayaga ceelashan ay qaybiyaan, ayaga magaalooyinka, tuulooyinka. Horta Jariiban intee kilomitera waqooyi ay ka maraysaa, koonfurta inta raacaysaa? Galdogob waqooyiga imisay ka maraysaa, inta raacaysa? Marka ma garanayo anigu say hadda u xadeynayaan. Ma haystaan boliiska boordarrada, ma haystaan, maxay ahayd, sharciga ma haystaan, roob ma celi karaan, xoolo ma celi karaan. Marka aniga ayagaa laga rabaa horta farsamadaas waa in loo daayaa. Dhibka ayaga ku soo socdaa ka badan midda hadda laga dhawaajinayo, midda hadda laga qaylinayo Cadaado iyo siyaasiyiinta iyo nimanka madaxda iyo ay ka hadlayaan. Wax la eg ma ahan meesha. Waxaa iyaga la eg inay maamul sameeyaan. Waxa kala qaylo 15%-ka ka maqan, 15% ka badan ay haystaan. Marka Mudug iyo Galgaduud oo noqon doona magacii gobollada samaysmi doona oo commonka u ahaa, magaca commonka oo hadda gobollada dhexe ha ahaado ama magac u dhigmo oo ka dhexeeya ha noqdee la bixin doonaa, waxaa laga soo minguurinayaa Mudug iyo Galgaduud. Ayaga mashquul yaanay ku noqon, dowladdana hawsheeda u taala ayaga, laakiin hawsheeda u taala waa inay maamul sameeyaan. Dadka waa inaan carqalada gelin, dadka waa inaan la caqabadayn, shirka waa inaan la caqabadayn. Waxaan kula dardaarmayaa maamulka ha lagu sameeyo si habsamiya sidii uu ku socday labadan saddexdan maalmood. Hadallada soo baxaya oo ama shirki Garowe la xiriira ama guddiga farsamada la xiriira waa waxdoon iyo mooshin iyo buuq iyo way. Marka anigu waan fahmayaa qoladii kuwa badanoo mooshinkeena nagu jiray oo wax ay ku rabaan aan naqaan. Marka waxa ay ku rabaan waa waxa imaan doona Annagu aan helno way maya. Haddaad helaysid adoon waxba carqaladeyn hel shirku, laakiin waa inaanu baaqan. Dowladdu waa inay ay dardar gelisaa in arrintan dhameeyo. Odayaasha ugaashada waa inay dardar geliyaan, wiilasha gabdhuhu waa inay geliyaan, siyaasiyiintuna waa inay faragelinta ka yareeyaan, khasuusan kuwa musharaxiinta ah. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mudane Cabdulaahi Raage Xuseen oo hore uga tirsanaa golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Caawana barnaamijkan noogu warramayay waraysi waanu kala yeelanay maamul sameynta gobolada dhexe iyo rajooyinka waaweyn iyo uu ka qabo iyo talooyin uu guud ahaanba siiyey guddiyada farsamada, odayaasha dhaqanka iyo waasyada iyo shucuubta ku noolba goboladaas dhexe in ay tahay arrin ahmiyad weyn leh in loo sameeyo maamul gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah dib ugu kulmi doono, waa Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo idin leh nabadgelyo iyo noola kulanta.